الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 74aad ee ka mid ah duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41 ee min suurati Alanfaal, wuxuuna ku egyahay aayadda 60aad ee isla suuradda ah. Darsigeenna caawa waxaa ka bilaabanaya juskii 10aad ee ka mid ah 30ka jus ee Qur-aanku uu ka kooban yahay. Juskii 10aad baynu caawa bilaabaynaa. Sagaal jus baynu soo dhammaynay, Ilaahayna soo waafajiyey, inta dambena Allah inoo sahlo. Allah wuxuu yidhi subxaanah: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili in kuntum aamantum billah wma anzalna cala cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan wallahu cala kulli shayin qadiir. Waclamuu, ogaada, annamaa ghanimtum, waxaad khaniimaysataan, xoolahaad gaalada ka heshaan, oo min shayin wuxuun ah, fa anna lilaah, Ilaahay waxaa uga sugan, waxaad ogaataan Alle inay uga sugan tahay khumusahu, xoolahaa shan meelood meel, walirasuuli iyo rasuulka, walidilqurbaa iyo qaraabada kuwa u saaxiibka ah, walyataama iyo agoomaha, waalmasaakiini iyo saboolka, wabni sabiili iyo musaafiriinta bilaa jiscinka noqday. In kuntum, waa haddaad tihiin, aamantum kuwa rumeeyey, billaahi Alle iyo wamaa wixii anzalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonka yaga waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, yowma alfurqaani, kala bixinta maalinteedii, maalintii xaqiya baadilka la kala saaray, yowma altaqa aljamcaan, yowma altaqa, maalintay kulmeen, aljamcaani, labada jamac, waa gaaladii muslimka. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirunkii kale weeye. Id goor, wadkuruu, sheega oo xusuusta, id goor antum idinku bilcudwati dunyaa, daanta dhow ah ku sugnaydeen, wahum gaaladuna bilcudwati alquswaa, daanta fog ay ku sugnaayeen, waarakbu, safarkiina, asfala minkum, asfala, meel idinka hoosaysa uu ku sugnaa, minkum idinka. Walow tawaacadtum, haddaad isla ballantaan, lakhtalaftum, waaba isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballankaa isku khilaafi lahaydeen. Walaakin hase yeeshee jamacakum, Alle waa idin jamciyey, liyaqdiya Allah, si Alla u taam yeelo, amran, arrin, arrinka oo kaana ahaa mafcuulan, mid la sameeyo, liyahlika, suu u halaagsamo, man halaka, kii halaagsama, mid halaagsamaya, can bayinatin, bacda bayinatin, xujo cad dabadeed, oo wayaxyaa uu u noolaado, man xaya, kii noolaanayaana, can bayinatin, xujo cad dabadeed. Wa ina Allaha alle la samiicun, Alla maqlid badan weeye wax kastoo lagu hadlo, caliimun, oo u ogaal badan wax kasta oo jiraba. Wadkur, Nabi Maxamedow ka sheekee, id goor yuriikahum, gaalada uu ku tusay, Allaahu alle, fii manaamika, hurdadaada uu kugu tusay, qaliilan ay qaliiliin, xaalay yihiin kuwa tiro yar. Walow araakahum, hadduu ku tusin lahaa gaalada, kaiiran, xaalay yihiin kuwa fara badan, la fashiltum, waa falayoobi lahaydeen, walatanaasactum, waana ku murmi lahaydeen, fil amri, talada. Walaakina Allaha, hase yeeshee Alle ayaa sallama, idinka badbaadiyey arrimahaas. Innahu Alle caliimun, mid u ogaan badan weeye, bidaati suduur, laabaha waxa u saaxiibka ah. Wadkuruu, xusuusta muslimiinay, id goor yuriikumuuhum, Alle uu idin tusiyey, id iltaqaytum, markaad kulanteen, markaad la kulanteen gaalada, fii acyunikum, indhihiinna dhexdooda, qaliilan, iyagoo ah kuwa yar, tiro yar, oo.
Wayuqallilukum, uu idin yareeyey, fii acyunihim, indhahoodana uu idinku yareeyey, liyaqdiya, si uu u dhammaystiro, Allaahu Alle, amran, arrin, kaana ahaa, mafcuulan, mid la sameeyo. Wa ila Allaahi, Alle xaggiisa uunbaa, turjacu, loo celinayaa, alumuuru, arrimaha. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala aayadda hore waxaa laynoogu soo koobay haniimada sida loo qaybinayo. Haniimadu waxaa la yidhaahdaa xoolaha gaalada marka lala dagaalamo ee lala jihaatamo xoolaha laga qaato ayaa haniimo la yidhaahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ummadeenna Nebi Maxamed uunbaana loo xalaaleeyey ee ummadihii hore xalaal umay ahayn, xaaraan bay ka ahayd. Wixii gaalada laga qaatana inta meel lagu ururiyo ayaa samada cirka dab kaga soo degi jiray, dabkaasaa gubi jiray oo baabi'in jiray. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Wa uxillat liya alghanaa'im." Markuu khasaa'istiisa ka warramayay, haniimadana waa lai xalaaleeyey. Haniimada marka sida loo qaybinayaa, qowlka jumhuurtu ay qabaan waxa weeye haniimada shan meelood baa laga dhigaya. Meel ka mida shantaa meelood ayaa shan meelood loo sii qaybinaya. Khumus xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulka ayaa gacanta laga gelinayay lirasuul. Khumusna yacni shan meelood meeshii haniimadii oo kale marka shan meelood laga dhigay, meel ahaan ayaa shan loo sii qaybinaya. Meel rasuulkaa leh, meella qaraabadaa leh, meella waxaa leh agoonta, meella waxaa leh dadka saboolka, meella waxaa leh ibnu sabiilka. Khumuskii shantaa meelood baa loo qaybinaya. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda ma joogay, khumuskiisi see la odhanayaa? Masaalixulmuslimiin baa lagu daraya. Ilaah iyo rasuulkuna waa isku khumus, oo rasuulku Allah subxaana wa tacaala khumus gooniyaho khumuska rasuulka ma aha. Ilaah iyo rasuulkiisa khumuska rasuulka uun waxaa looga jeedaa khumuska rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo khasisay ee markii nebigu joogay laftiisiina isaguma isticmaalayna, masaalixa muslimiinta uu ku bixinayay ayaa looga jeedaa. Oo sidaas sida jumhuurta qabto. Khumuska marka laga reebo, afartii khumus ee soo hadhayna waxaa loo qaybinayaa mujaahidiintii iyo muqaatiliintii dagaalka ka qayb galay ee macrakada goobjooga ka ahaa ayaa loo qaybinaya. Ayib, qaabkaasi waa qaabka loo qaybsanayo haniimadaas. Mas aayaadka dambe waxay ka warramayaan, waxay suuro inaga siinayaan sidii la ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala takhdiid iyo sawir baa laynaga siinayaa, bal labada col siday ahaayeen iyo sidii Ilaahay u fududeeyey inay kulmaan. Ila nebiga saxaabadu markay Madiine ka soo baxayeen waxay ku soo baxeen oo daba socdeen oo rabeen inay jidgooyo u dhigtaan safarkii Shaam ka yimi ee Abu Sufyaan waday ee xoolaha badanina saaraayeen, ragga yarina la socday. Suuradaas waxay ahayd nebiga iyo colkii saxaabadii markay Madiine ka yimaadeen, meel webiya bay xaggii Madiine ka mareen. Colkii Maka ka yimina webiga togaas xaggay ka joogaan mooyaane xagga kale oo dhinacii Maka ah ayay ka soo istaageen. Safarkii ay u socdeen ee Shaam ka yimi ee ay horgoosanayeen saxaabadii nebigu ee ay baadidoonayeen ee ay ku raataagnaayeenna meel labadoodaba ka hoosayso oo xagga badda ka jirta ayuuba ku sugan yahay oo xaggaasay ka wareegeen. Marka saxaabadu colkii ay safarta ay ku soo talagaleenna waa la dabamariyey oo meel fog baa laga wareejiyey. Colkii Maka ka yimi iyo Ilaahay wuxuu isla soo doontay nebiga iyo saxaabadii iyagoon ballamin. Bal hadda eeg, webi yaruunbaa qoladha xaggaa ka soo istaagtay, qoladha xaggaa ka soo istaagtay, waa uun layska hor yimiba. Ilaahay baa isla doontay. Ilaahay wuxuu fududaynayaa inay ishelaan labadan qolo, liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Arrinta kale ee dhacday waxay ahayd ee sii sahashay in labadan col si sahlan u kulmaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo lagu tusay colkan tiradiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu tusay tiro yar oo colka ka mid ah, inay tiro kooban yihiin. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliilan, tiro kooban inay yihiin baa Ilaahay manaamka ku tusay. Nebigu saxaabadu u sheegay, war colkaynagu soo wajahani waa tiro kooban, si aanay saxaabaduba u cabsan. Nebigu calayhi salaatu calaa shakli maa ra'aa, siduu arkay ayuu dee ku warramay. Nebigu been ma sheegini, intuu siduu arkay loo tusay manaamka ayuunbuu saxaabadii ugu warramay. Saxaabadii marka dee waa dhiiradeen.
Waxay markaa arkeen dee colku mar hadduu yar yahay, khalaas, oodin waa ka dhex baxayna. Haddana waxaa dhacday, waa la soo dhaqaaqay, waa la ishor yimi, waa la is arkay, labadii col waa is arkeen iyadoon riyo ahayne, dee soo jeed baa la isku arkay. Soo jeedkii markii la isku arkay, qoladii gaalada ahayd mu'miniintu markay eegaan waaba 100 qof, waana halkay 1000 qof ka ahaayeen. Muslimiintu markay eegaan 100 qof bayba ku qiyaasayaan. Gaalada laftoodii muslimiinta markay eegaan tiro yar bay ugu muuqanayaan. Xikmada meesha ku jirta waa maxay? Mu'miniinta in tirada gaalada loo yareeyo dee waxaa ku jirta inay dhiiradaan oo aanay biqin. Gaalada in tirada mu'miniinta loo yareeyana waxaa ku jirta xikmad ah inaanay gaaladu ticdaad badan iyo dadaal badan iyo waxa weeye daba iskamar badan inaysan samaynin ee ay hawsha sahashadaan. Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula. Intaasoo arrimood oo Ilaahay isku aadaadiyey ayaa waxay sahashay labadii col si ku talagal aan ahayn oo sudfo ah inay isu helaan. Kadibna see wax u dhaceen aayaadka dambaynu ku arki doonaa. Waclamuu, ogaada, annamaa hanimtum, waxaad haniimaysataan oo min shayin wuxuun ah, fa anna lilaah, Ilaahay inuu uga sugan yahay, khumusahu, shan meelood meel, walirasuuli, iyo rasuulka, lilaahi bay ku cadfantahay, iyo walidqurbaa, qaraabo kuwa u saaxiibka, rasuulka qaraabadiisa, walyataama, kuwa agoonta, iyo walmasaakiini, fuqarada, iyo wabni sabiili, musaafiriinta. In kuntum, waa haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, alle, iyo wamaa wixii anzalnaa, aanu ku soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonka yaga, yowma Alfurqaan, kala bixista maalinteedii. Waxay culimmadu yidhahdeen waa malaa'igtii nebiga ku soo degtay. Wamaa anzalnaa yowma Alfurqaan waxaa looga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey maalinkaas. Yowma Alfurqaan waa maalintii Beder, waa maalintaa wixii lagu soo dejiyey ee ama Qur'aan ahaa ama waxyi ahaa ama malaa'igtii ahaa, waxaasoo dhan baa soo geliyay. Yowma Alfurqaan, kala saaridda maalinteedii, maalinta xaq iyo baatilka kala saaray, kala caddaadeen. Yowma, maalintii, iltaqaa, ay kulmeen, aljamcaani, labada jamac, gaaladii muslimku ay kulmeen maalintii Beder wey. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, waa kii kara. Ilaahay wax walba waa awoodaaye, ogaada. Waxyaabuhu awoodana waxaa ka mid a idinkoo tiro yar oo ducafaa oo hub badan aan haysan inuu guusha idinka siiyo qolyaha tirada badan ee idinka hubka badan ee magaranaysa, inuu guusha idinka siiyo. Sidaana Ilahay waa u fududahay. Id antum, udkuruu, xusuusta, id goor antum idinku bilcudwati dunya, daanta dhow ah ku sugnaydeen, waa daanta xagga Madiine ka soo xigta toga, wa hum gaaladuna bilcudwati alquswaa, daanta fog ay ku sugnaayeenoo daanta xagga Madiine ka durugsan, xagga Maka ka xigta ay ku sugnaayeen. Waarakbu, safarkiiba aad doonayseenna, asfala, meel idinka hoosaysa uu ku sugan yahay, minkum, idinka. Safarkiina waa laydin dabamariyo, xagga xeebta laga wareejiyey, qoladanba mudh laydinku soo siiyey. Walow tawaacadtum, haddaa idinku ballami lahaydeen gaalada, haddaad dagaal ku ballami lahaydeen oo halkaa iyo halkaa isugu keenkeen haddaa odhan lahaydeen, lakhtalaftum, waxaa isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanta ayaa isku khilaafi lahaydeen, oo ama idinkiinan mu'miniinta ah ayaa iskhilaafi lahaa, aan gallo iyo yaynaan gelin, iyo ama idinka iyo gaalada ayaaba isa seegi lahaa. Xataa haddaad ballantaan maalin heblaayo iyo goob heblaayo aan ku dagaalana, haddaad ku ballantaan, waxaa suuragal lahayd inaad isweydaarataan oo isdhaaftaan dhulkaa ballaadhan ee buuraha iyo togoga iyo ayda iyo inaad isweydaan baa suuragal ahayd. Laakiin hadda idinkoon ballamin baa madaxa laysugu kindhuftay wey. Lakhtalaftum, waxaa isku khilaafi lahaydeen haddaa idinku ballami lahaydeenba, filmiicaadi, ballanta. Walaakin, hase yeeshee, jamacakum, Ilaahay baa idin jamciyey, liyaqdiya Allah, si Alla u taam yeelo, amran, arrin, kaana ahaa, mafcuulan, mid la sameeyo, mid la falayo, arrin qadarnaa oo qorshihiisuba ahaa in la fuliyo, si Ilaahay u taam yeelo. Liyahlika, si uu u halaagsamo, man halaka, kan halaagsamaya, can bayinatin, xujo cad dabadeed, wayaxyaa, uu noolaado, man xaya, ka noolaanayaana, can bayinatin, xujo cad dabadeed, si xaqi u caddaado weeye. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la samiicun, Alla maqlid badan weeye, caliimun, ogaal badan. Id yuriikahum Allah, wadkur, Nabi Maxamedow sheeg, id goor yuriikahum Allah, Alle uu ku tusay gaaladii. Yuriikahum intaasoo wada socota waa ficil iyo faacil iyo mafcuul oo wada socota.
Yuriikahum Allah. Marka yuriidan baa min araa ka timiyo, ilaa alaaatin ra'aa wacalima cadow idaa saara araa waaclama. Wain tacadayaa bilaa hamzin ilaa falithnayni bihi tawasala, meeshuu odhan jiray weeye. Marka waa araadii basariyada ahayd ama xulmiyada ahaydo, laba mafcuulun bay ku qaadanaysaa marka hamse la geliyo. Labadii mafcuul mid waa kaafka, midna waa humta, allahduna waa lafduljalaalihuna waa faacilkii. Wadkur, xus, idgoor yuriikahum Allah, alle uu gaalada ku aragsiiyey, fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda uu ku aragsiiyey, qaliilan xaalayihin kuwa tira yar. Walow araakahum, hadduu ku aragsiin lahaa, kaiiran xaalay yihiin kuwa tiro badan, iyagoo tiro badan hadduu ku tusi lahaa oo aad saxaabada saa ugu warrami lahayd, la fashiltum, waa fulayoobi lahaydeen, oo wala tanaasactum, waxaaba isku qabsan lahaydeen, fil amri, talada, aan dagaalka gallo ma ayaynaan gelin ayaa isku qabsan lahaydeen. Walaakina Allah, hase yeeshee Allah, sallama, idinka badbaadiya arrintaas. Innahu alla caliimun, mid u ogaan badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibkaa. Id goor, waid goor yuriikumuuhum, wadkuruu, xusuusta muslimiinay, id goor yuriikumuuhum uu idin tusiyey gaalada, yuriikumuuhum, alla idin tusiyey gaalada, id iltaqaytum, id goortii iltaqaytum aad la kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan, iyagoo tiro yar. Markay la kulmeenna waa loo yareeyey, oo wayuqallilukum, uu idin yareeyey idinkana, fii acyunihim, indhahoodana wuu idinku yareeyey idinka. Liyaqdiya Allah, Ilaahay muxuu saa u yeelay? Liyaqdiya, suu u xukmiyo u taam yeelo, Allaahu alle, amran, arrin, kaana ahaa, mafcuulan, mid la sameeyo. Wa ila Allaahi, alle xaggiisuunbay, turjacu, u laabanayaan, alumuur, umuurahoo dhan Ilaahay xaggiisay u laabanayaan. Ilaahay baa waxaan oo dhan qorshaynaya oo maamulaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumey. Halkanna waxaa lagugu soo koobayaa nasriga iyo guusha shuruud bay leedahay. Nasriga iyo guusha shuruud bay leedahay. Shuruuddan haddii la helana nasriga waa imanaya, haddii la waayana nasri ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, hooy, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox gaalada ka mid a markaad la kulantaan, fahbutuu, sugnaada, caraarina, ha fulayoobina. Wadkuru Allah, Ilaahay xusa, kaiira, nin fara badan, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wa adiicu Allah, Ilaahay adeeca, ka amar qaata, warasuulahu, rasuulka ka amar qaata. Walaa tanaasacuu, ha murmina, oo fatafshaluu, aad fashilantaan, oo watadhaba, ay tagto, riixukum, quwaddii awooddiinnu ay tagto. Wasbiruu sabra, ina Allaha alle maca asaabiriin, kuwa sabruu la macyahay, la jira. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, kharajuu, ka baxay, min diyaarihim, daarahooda, badaran, kibir darti, iyo wa ri'aa'a annaasi, istusinta dadka daraaddeed, oo wayasuduun, dadka ka awdayey, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Wallaahu alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiit, kii koobay wey. Shuruudda nasriga lix ka mid a halkan lagugu sheegay. Shardiga koobaad athabaat, la adkaysto, cagaha dhulka lagu adkeeyo, aan la cararinte. Haddaad cararto dee sheekadii baa dhammaatay. Thabaat, sugnaan, horena waa u soo marray. Colku hadduu labalaabka ka batoon baad ka carari kartaa, laakiin adiga labalaabka hadduu yahay ama ka hooseeyo inaad ka carartaa waa kabiira min alkabaa'ir. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bighadabin min Allah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn dee asabcu lmuubiqaat buu ku daray watawalli yowm azaxf. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka qaateen astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxay alqayuuma waatuubu ilayh. Ducada astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxay alqayuuma waatuubu ilayh, qofka subaxii yidhaahda iyo galabtii, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu wain kaana fara min azaxf, waa loo dembi dhaafaa xataa hadduu maalintii la isku soo gurguurtay cararay. Yani waa dembiga dunuubta ugu waaweyn. Qaayadu waxay ku tusinaysaa dembi weyn inuu yahay bay ku tusinaysaa. Ayib, waxay kaloo ka qaateen xadiidka culimmadu dikriga wardigaas in dunuubta kabaa'irta lagu dhaafo. Wardigaa qofku hadduu akhristo subaxii iyo casarkii, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh hadduu yidhaahdo, kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta baa laga dhaafaya. Maxaa yeele dembigani waa kabiiro, sida axaadiis kale caddaynaysa iyo aayaadka qur'aankiiba. Marka athabaat waa shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa dikrullah, Ilahay xuskiisa in la badiyo oo ducada la badiyo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada markuu gelayo, markuu bilaabayo iyo marka lagu jiraba, wuxuu tilmaamay xilligaas ducada la ducaystaaba inay tahay yani dacwa mustajaaba, in xuska Ilaahay la badiyo oo dacwada iyo baryada la badiyo. Waa laba. Saddex, aaaca, taacatullaahi wa rasuuluh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Allah iyo rasuulkiisa in la adeeco, laga amar qaato, mukhaalafaadka la iska ilaaliyo, almukhaalafaat asharciya. Marka lagu jiro hawsha iyada ah waa in lagu toosnaadaa. Haddii kale dee Uxud, jabkii Uxud muxuu ka dhashay? Saxaabadoo khilaaftay, qayb saxaabada ka mid ah, weliba saxaabadoo dhan maaha, qayb saxaabada ka mid oo khilaaftay amarkii nebiga. Marka in mukhaalafaadka la iska ilaaliyo, muslimiintu ay uliya gacan noqdaanoo Ilaahay awaamirtiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa ay ku toosnaadaan. Kaasina waa saddex. Afar, cadamu ikhtilaaf, in la iska ilaaliyo khilaafka iyo isqabqabsiga iyo muranka iyo dooda iyo collaytanka muslimiinta dhexdooda. Waxyaabaha maanta dee ummadda muslimiinta halkaa dhigay wey, shardigan baa ka maqan. Waxaa la rabaa guusha iyo nasriga Ilaahay hadday rabaan inay helaan inay midoobaan oo il iyo gacan noqdaan oo isku niyad noqdaan ayaa la doonaya. Haddii taa la waayo oo iyagii ay ka dhex tolanto oo nin waliba ka kale iska eegayo, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa, waxba islama haysid, walaalka unbaad iska eegaysa. Marka shardigaasna waa shardi asaasi oo aayaadkuna sheegay, weliba si faahfaahsan aayaddu u tilmaantay inay isku xidhan yihiin nisaaca iyo muranka iyo iskhilaafka iyo fashalku. Faa sababiya ayaa la isugu xidhay, soo ma aragtid? Shardiga lixaad cadamu lkibri weeye walikhlaas. Marka meeshaa la gelayo isla weyni, inay isla weynaadaan oo isla tiro bataan oo isla awood bataan, oo sidii xilligii Xunayn ay yidhaahdaan lan nuqlama alyowm, maanta walle cidi naga adkaan mayso, oo Ilaahay tala saarashadiisa iyo cuskashadiisa la yareeyo, taasina jabkay keentaa. Salkaa dhulka loogu dhuftay muslimiinta maalintii Xunayn markay yidhahdaan walle maanta inaan cidinaga badanayn, maanta inaan cidinaga adkaanayn, badni daraaddeed waa tii la jabiyey. Wayowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tughni cankum shaya. Maxaa idin tartay karadii aa ku faanayseen? Marka kibirka in la iska ilaaliyo, isla weynaanta iyo riyaa annaas, istus meesha inuu soo galo, ikhlaasku inuu yaraado. Ikhlaaska iyo alle dartii hadday meesha ka baxdo oo masaalix kale iyo ujeedooyin kale iyo wax kale meesha ku larban yihiin, sida qolada walaa takuunuu kaladiina baa walaa takuunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas, kibir iyo istus bay u soo baxeen. Waar kuwaasoo kale ha noqonina idinku markaad gelaysaan howlahan, kibir dartiina ha u bixina, istus aad dadka istusinaysaan darteedna ha u bixina, haddii kale yaa weylakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox gaalada ka mid a, fahbutuu, horta sugnaada, wadkuru allaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Waadiicu allah, Ilaahay warkiisa yeela iyo warasuulahu, rasuulkiisa, walaa tanaasacuu, ha doodina, ha murmina, ha iskhilaafina, oo fatafshaluu, aad fashilantaan. Fadaa faau sababiya la yidhaahdaa, hiya alatii yakuunu maa bacdaha sababan mutasabiban cama qablaha aw maa qablaha sababan lima bacdaha bal waa fada waxa ka horreeya, waxa ka horreeya uu sabab u yahay waxa ka dambeeya ayaa faa sababiye la yidhahdaa. Marka fashal baa ka dambeeya, nisaacna waa ka horreeya, nisaacu wuxuu sabab u yahay fashalka. Ahay falaa fatafshaluu oo watadhaba ay tagto riixukum, quwadiinu, awooddiinu ay tagto. Wasbiruu sabra, ina Allaha alle maca asaabiriin, kuwaa sabra ayuu la jiraa oo guusha siinayaa weeye. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, kharajuu ka baxay, min diyaarihim, daarahooda, badaran, kibir daraaddi. Waa Quraysh markay soo baxaysay ee ay u soo baxeen inay badbaadiyaan safartoodii, inay la soo badbaadsadaan. Jidka markay marayeen baa loo sheegay Abu Sufyaan, nin dee xeelad badan buu ahaa, inuu safarkii inuu badbaado xaggaa uu kala wareegay ayaa loo sheegay. Waxaa lagula teliyey marka mar haddii safarteennii inoo badbaaday ina celiya. Abujahl oo ciidanka watay baa marka hadalka qaatay oo wuxuu yidhi: walle inaanaan noqonaynin ilaa iyo aanu Beder tagno oo aanu 3 maalmood joogno oo halkaa khamrada ku cabno oo halkaa gabdhuhu noogu geeraaraan oo noogu buraanburaan oo Carab oo dhani warkayaga maqasho, Carab oo dhani inaannu ciidan intaa leeg halkaa ku tagnay oo safarkayagii loo soo dhowaan waayey oo Carab oo dhani warkayaga maqasho. Marka badaran wari'a annaas bay ku soo baxeen. Maxaa ka raacay de?
Badaran kibir daraaddi iyo wa ri'aa'a annaas, dadka istusintiisa darti, oo wayasuduun, dadka ka awdaya, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Wallaahu allana bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiidun, mid koobay wey. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Halkan waxaa lagugu sheegayaa shaydaanku dowrku ku lahaa dagaalkan, kaalintuu ku lahaa. Wadkur, ummadda u sheeg Nebi Maxamedow, id goor zayana uu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaydaanku uu u qurxiyey acmaalahum, camalkooda, waa gaalada. Oo muxuu yidhi? Oo waqaala uu yidhi: laa ghaaliba, mid idinka adkaadaa, lakum idinma sugnaanin, alyawma maanta. War maanta wax idinka adkaan karaaba ma jiro oo minannaasi dadba ah, wax dadaho maanta idinka adkaan karaa ma jirto. Wa innii aniguna jaarun, hiiliyaan idiin ahay, lakum idinka. Horta wax idinka adkaan karaa ma jiro, idinkaaba dee ciiddaa ka fara badanoo waxaanoo huba wato, waxaanoo ciidana wata. Wa innii jaarun lakum, anna isku kaytiriya, isku kay halleeya. Falamaa taraa'at, markay is aragtay, alfi'ataani, labadii jamaaca markay is arkeen, nakasa, waa u gurtay, calaa caqibayhi, labadiisii cidhbood buu dib ugu noqday, dib buu u cararay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay, minkum idinka. Innii anigu araa, waxaan arkaa, maa laa taroona, waxaynaan arkaynin. Innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka cabsanaya. Ilaah ka cabsi xaggee jooga? Wallaahu allana shadiid lciqaab, Ilaahay baan ka cabsanayaa, allana waa alla ciqaabtiisu daran tahay. Marka ciqaabkaasaan ka baqayaa inuu igu dhaco. Culimada mufasiriintu say tilmaameen, dagaalkaa Ibliis wuu ka qayb galay. Nin oday ahoo Carbeed oo Suraaqa la yidhaahdo oo ay Qurayshi si fiican u garanayso ayuu isku soo matelo, isu soo ekaysiiyey. Kadibna markii dagaalka la gelayey, Daarunadwana waa ka qayb galay, maxaa la soo tilmaanay. Dagaalkii markii la gelayey buu isagoo ciidan wata safkii soo galay. Hebel baan haysa, garan maysaan? Haa. Khudbad buu meeshii ka jeediyey. Khudbaddii baa aayaddu soo koobaysaa: war maanta wax idinka adkaa karaa ma jiraan, horay u socdoo nimankan ka farxasha, anna waa idinla jiraa. Intaasi markay dhacday ee labadii col iska hor yimaadeen ee Ilaahay malaa'igtiisii soo degtay, ayuu malaa'igtii arkay. Ila isagoo malaa'igta waa arkaay, malaa'igtuuba ka mid ahaan jiray. Malaa'igtii buu arkay. Malaa'igtii markuu arkay fadhaqu jeediyey, waa kala jeestay, waa cararay. Nin bay gacanta is haysteen oo sheekaysanayeenoo ninkii intuu iska furfuray ayuu dhabarka jeediyey. Markii lala hadlay, war waa sidee, xagee ku cararaysaa, sawdiga ilaa innii jaaru lakum? Haddana hadalka inuu sheegay: innii barii'un minkum, innii araa maa laa tarawun, innii akhaafu Allah. Inta jeer innii uu isdaba dhigay ma aragtaa? Hadalku ku sii tiiqtiiqsanaya, adkaynaya. Beri baan idinka ahay oo waa hubaal, yaa waxaan arkaa waxaynaan idinku arkayno waa hubaal, Ilaahay baan ka cabsanayaa waa hubaal baa la wada raaciyey, yaa yacni si uu bal u badbaado, u baxsado. Halkaasuu ka baxsaday, laydhow raac masha iyo badda inuu galay bay ka sheekeeyeen maaragta culimmadu. Ninkaas marka shaydaanku waxyaabo awood u leeyahay waxaa ka mid ah inuu isku soo shabaho oo isku soo suureeyo qof bini aadama. Way dhici karta qof bini aadama oo hebela oo aad garanayso oo aad magaciisa taqaanin. Mar dambe waxay culimmadu sheegaan ninkii Suraaqa baa la arkay. Markaasay, war maxaa taana u gashay maalinkii intaad tiri waa idinla dagaalgelaya, wa innii jaarun lakum, maxaad u carartay? Markaasuu, maaniga xaggee igu aragtay? Maana xilligaaba taariikhdaaba waddankaaba ma jooginba, waddankaaba ma joogin. Markaasaa war waa markaasaa dee Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku lahaa shaytaan buu ahaa ee ma ahayn ninkaad moodeen, ma ahayn. Ayib, waid zayana, wadkur, xus Nabi Maxamed oo ummadda u sheegay, goor zayana uu u qurxiyey lahum ayagaa shaytaanu, shaytaanku uu qurxiyey, acmaalahum, acmaashooda uu qurxiyey. Halka markaa waxaad ogaanaysaa shay macaasi ah haddaad aragto, shay macaasida adiga oo takhdiidkeeda iyo samaynteeda lagu yaro qurxinayo oo lagu suulsuulayo, shaydaan baa kula jooga. Shaydaankan iska naar haay sameeya, waa iska caadiya, waxa saasay noqonaysaa. Haddaad aragto isagoo kuu yar qurqurxinaya, kuu tiltilmaamaya, shaydaan baa kula jooga. Marka shaydaanka iska caydhi. Waa in shaqadiisuba waa intaa, waa inuu dadka xumaanta u qurxiyo. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ghaaliba, mid idinka adkaadaa, Lakum idinka idinma sugnaanin alyowma maanta wax idinka adkaan karaa ma jiro oo min annaasi dad ah. Wa innii aniguna jaarun hiiliyaan idin ahay lakum idinka. Falamaa taraa'at markay is aragtay alfi'ataani labadii kooxood markay is arkeen, nakasa waa u gurtay, waa u laabtay calaa caqibayhi cidhbihiisiibuu ku laabtay, halkii ka yimi buu ku cararay weeye. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu barii'un beri baan idinka ahi minkum idinka shaqa idinkuma lihi. Innii anigu araa waan arkaa maa laa taroona waxaydnaan arkayn, malaa'igtii buu arkay. Innii anigu akhaafu Allah, ilaahay baabaan ka cabsanayaa, wallaahu allana shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Warkaas ayuu ku dhawaaqay. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun. Id goor Nabi Maxamedow xusa ummadda u sheeg, yaquulu lmunaafiquun kuwan munaafiqiintii ay yidhaahdeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradun xanuunku, qarra waxaa dagay haaulaa'i kuwan waxaa kediyey diinuhum diintoodii baa kedisay oo shirqooshay. Waman yatawakal, laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Waman yatawakal ka tala saarta cala Allaahi alle, fa ina Allaha alle casiizun alla adkaan badan wey, cid walba ka adag, xakiimun xikmad badan. Walow taraa haddaad arki lahayd, id yatawafa markay oofsanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtu markay oofsanaysa nafta ka qaadayso, yadribuuna iyagoo garaacaya wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda, oo wayaquuluuna ku odhanaya duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeedii dhadhamiya. Daalika arrinkaasi bima kii sababtiibuu idinku dhacayaa qadamat ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu, iyo wa ana Allaha alle laysa inaanu ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha. Almubaalaqatu laysa calaa baabiha. Kada'bi aali fircawn, da'buhum nimankan caadadoodu kada'bi aali fircawn, Fircoon ciddiisii caadadoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ba ka horreeyey, kafaruu waxaasoo dhan waxay beeniyeen biaayaat illah, ilaahay aayaadkiisay beeniyeen. Fa akhadahum Allah, ilaahay wuxuu ku qabtay ku ciqaabay bidunuubihim dunuubtoodii. Ina Allaha alle qawiyun mid awood badan wey, shadiid alciqaabi ciqaabtiisuna daran tahay. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa bianna Allaha alle lam yakun inaanu ahayn muqayiran mid doorinaya nicmata nicmo, nicmadahoo ancamaha uu ugu nicmeeyey calaa qowmin qolo, xataa yuqayiruu ilaa ay iyagu dooriyaan maa bianfusihim nafahooda waxa ku sugan. Wa ana Allaha iyo alle samiicun mid maqlid badan weeye inuu yahay oo caliimun cilmi badan, oo waxa ay samaynayaan oo dhan aan waxba ka qarsoonayn. Kadaabi aali fircawn, da'buhum nimanka caadadoodu kadaabi aali fircawn, Fircawn ciddiisii caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircawn iyo ciddiisa ka horreeyey, kadabuu wuxuuba waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisay beeniyeen. Faahlaknaahum waxaanu ku halaagnay bidunuubihim dunuubtoodii baanu ku halaagnay. Wa aqraqnaa waanu hafinay aala fircawn, Fircoon ciddiisiina waanu hafinay. Wa kullun dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen daalimiina dulmi falayaal. Halka kan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa mowqif almunaafiqiin see ahaa. Muslimiintii muminiintii iimaankoodu qawiga ahaa waa kuwaa nebiga la dagaalgalay dagaalkii Badara, dee guusha ka soo hooyey. Qolo munaafiqiin ahoo muslimiinta dusha kaga tirsan, uurka gaalla ahoo Madiine joogtay iyo qaar Makaba joogay ayaa mowqifkoodii halka laynoogu soo guurinaya. Maxay leeyihiin? War kuwan Maxamed iyo raggiisa alleelehe diintii ay aaminsanaayeen baa kharibtay, diintii ay aaminsanaayeen baa meel ka riday. Nimankaas cadow bay u gacan galeenoo waa kuwaa maanta cidi ka soo noqon mayso. Sheekada Madiina taallaa waa sheekadaasa lagu sheekaysanaya. Khalaas, nimankaa waa ka raysanaynaa maanta. Ha Quraysh oo oodaheedii wadata oo intaasoo ciidamaa wadata ayay maanta ay isku muqaamareeyeen, si jar iska xornimo ah afka uga galeen. Marka diintii ay aaminsanaayeen baa jar ka tuurtay, waxaasay ku sheekeynayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey gaalada in la ciqaabo oo ciqaab adduunye iyo mid aakhara la isugu daro. Sidaa Quraysh ku dhacday inay tahay sunnatullaahi fiihim, sunnada Ilaahay uu kula dhaqmayo gaalada. Gaaladii hore adduunyada soo martayna uu sidaa uun kula dhaqmi jiray.
Fircawn iyo atbaacdiisii iyo kuwii ka sii horreeyeyba Ilaahay saasunbuu kula dhaqmay, liannahu wuxuuba maxay ka midaysnaayeen? Kafaruu biaayaati illaah, kadabuu biaayaati illaah, sida kuwaniba samaynayaan taasay ka midaysnaayeen. Marka sidaa kuwaa loo halaagay ayuunbaa iyagana loo halaagaya. Marka jidkoodii bay hayaan, jidkoodii ayay hayaan. Walow tara id goor Nebi Maxamed ummadda u sheeg, yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay odhanayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradun cudurku, qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwan muslimiinta ah, waxaa kediyey diinuhum diintoodiibaa meel ka tuurtay. Waman yatawakal ka tala saarta cala Allah, Ilaahay qofka tala saarta, fa ina Allaha alla casiizun, alla awood badan weeye, adkaan badan, cid walba ka adag, oo xakiimun xikmad badan. Marka qofkii Ilaahay tala saartay, Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay cuskani, waxa weeye ma guuldarraysanayo. Taasaa ka maqan munaafiqiinta. Walow taraa haddaad arki lahayd, waa mowqif baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam la tusaya gaalada sida nafta looga bixinayo. Marka gaalada marka nafka bixintaaba cadaaba, nafta qaabka looga bixinayo ayaaba cadaabkoodu ka bilaabanaya. Malaa'igtaa u imanayso, markaasay bur ku bilaabaysaa, bur bay ku bilaabaysaa dhabarka iyo wejiga iyo baa bur lagala dhacaya. Markaasaa sidaasaa nafta looga saaraya. Min huna cadaabka kaga bilowdaa waa abad alaabidiin, walciyaadu billah. Walow taraa haddaad arki lahayd, lowda khabarka jawaabkeedii baa ku xadfane. Walow taraa haddaad arki lahayd, id goorta haddaad arki lahayd, yatawafaa ay oofsanayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtu markay nafta ka qabanayaan haddaad arki lahayd, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum dhabaradooda, oo wayaquuluuna ay ku odhanayaan duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, gubashada cadaabkeeda haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. Daalika arrinkani, arrinkaasi muxuu ugu dhacayaa? Ama malaa'igtii baa warka sii wadataba. Daalika arrinkaasi gaaloy bimaa kii weeye qadamat ay hormarsatay aydiikum gacmihiin waxay hormarsadeen weeye. Wa ana Allaha iyo Alle laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha. Waxaa laydinku sameeyey waxaad kasbateen unbaa laydinku ciqaabayaae, wax dheeraadii kuma jiraan. Kadaabi aali Fircawn, da'buhum nimankan da'bigooda, caadadoodu, kadaabi aali Fircawn, Fircoon ciddiisii waa atbaacdiisii caadadoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon iyo ciddiisa ka horreeyey, kafaruu waxay beeniyeen kulligood biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii bay beeniyeen oo diideen. Maxaa ku xigay? Fa akhadahum Allah, Alla wuxuu ku ciqaabay bidunuubihim, dunuubtoodii buu ku ciqaabay. Ina Allaha alla qawiyun, alla awood badan weeye oo shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna daran tahay. Marka Ilaahay addoonkii ku madax adkaada ee awaamirtiisa diida, Ilaahay waa ka adag yahay oo waa ka awood badan yahay, ciqaabkiisana ma xamili karo, waa daran yahay. Daalika arrinkani nimankan Ilaahay nicmu siiyey. Liilaaf akhri, liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu isugu daray alamnu alnafsi waalamnu alghidaa'i ayaa Ilahay isugu daray. Xarabkaasay deganaayeen, barwaaqay ku noolaayeen, nabadgelyay haysteen, risaale iyo Nebi Maxamed oo Ilaahay u soo diray oo naxariista raxmatan lilcaalamiin ayaa la isugu daray. Waxaasoo nicmo ayagoo haystay markaa iyagaa bedelay. Nicmadii ay haysteen waxay ku bedeleen gaalnimo, nabigeenay la dagaalamaan, saxaabadii la dagaalamaan, Ilaahay beydkiisii xaramkii ku cayaaraan ayay ku bedeleen. Dee nicmadii iyagaa bedelay, Ilaahayna waa ka bedelay. Marka daalika arrinkaas wuxuu ugu dhacayaa biana Allaha alle lam yakun ma ahaanin muqayiran mid doorinaya ma ahaanin nicmata nicmo, nicmadoo ancamaha ugu nicmeeyey calaa qowmin qolo, xataa yuqayiruu ilaa ay dooriyaan maa bianfusihim naftooda waxa ku sugan, ilaa iyo waxa naftooda ku sugan oo nicmadii ay haysteen iyagu ay shukrigeedii bedelaan. Wa ana Allaha iyo alle samiicun alla maqlid badan inuu yahay oo caliimun cilmi badan. Kadaabi aali Fircawn caadatuhum da'muhum, nimankaa daabigoodu kadaabi aali Fircawna, Fircawn ciddiisii caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kadabuu waxay beeniyeen wuxuuba biaayaati rabbihim, faahlaknaahum waxaanu ku halaagnay bidunuubihim, wa aqraqnaa waxaanu ku hafinay aala Fircawn, waa hafinay, wa kullun dhammaanna kaanuu waxay ahaayeen daalimiina dulmi falayaal. Ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Waa Banu Qurayda halkanna iyo ballantii jabiyeen iyo wixii laga yeelay. Ina shara adawaabi Daabadaba waxaa u shar badan dhulka waxa kor socdaa, waxaa u shar badan cinda Allaahi, alle agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, gaalnimada daa'imay, oo fahum ayagu laa yuuminuuna, xaqa marnaba aan rumaynayn. Aladiina kuwaasoo caahadta aad la ballantay minhum ayaga ballan la gashay, uma dabeetana aad ballan ka qaadatay minhum ayaga, uma dabeetana yanquduuna burinaya cahdahum ballantooda fii kulli maratin mar walba, walxaal hum ayagoo laa yattaquuna aan ka dhowrsanayn. Faimaa tadqafannahum haddaad kula kulanto filxarbi dagaal haddaad kula kulanto, fasharid ku kala firdhi bihim ayaga man khalfahum cidda ka dambaysa ku kala firdhi, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waana qaataan. Waimaa takhaafanna haddaad ka cabsato min qowmin qolo xaggood khiyaanatan wax khiyaano ah, fambid u tuur ilayhim, fambid u tuur ilayhim xaggooda cahdahum ballantooda u tuur, calaa sawaa'in sinaansho xaalaa ku dul sugan tihiin. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin khiyaama falayaasha khaa'iniinta ilahay. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, aladiina kuwa kafaruu gaaloobayay u malaynin sabaquu inay dheereeyeen, annahum ayagu sabaquu inay naga dheereeyeen oo fakadeen yay u malaynin. Innahum iyagu laa yucjizuuna na cajzi gelin maayaan. Waaciduu u diyaarso lahum ayaga gaalada u diyaarso, u diyaarsada weeye. Waaciduu u diyaarsada lahum ayaga ma stadactum waxaad kartaan oo min quwatin awood ah, wa min ribaadi alkhayli fardaha diyaarintiisa ah, turhibuuna xaalaad ku cabsi gelinaysaan bihi isaga caduw Allah ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum idinka cadowgiinna, iyo wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim cadowgaa waaweyn ka sokeeya, laa taclamuunahum ma ogidin, Allaahu alle ayaa yaclamuhum yaqaana. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min shayin wuxuun ah fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum war waa laydiin oofinayaa, walxaal antum idinkana laa tudlamuuna aan waxba laydinka dhimayn. Halkan qolo reer Banu Qurayda la yidhaahdo oo waxaa jirtay dhib badnayd oo yahuud ahayd oo Madiina deganayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ballan buu la galay in la isnabadgeliyo, magaalada Madiine la wada deganaado, wax col ah iyo wax cadowa oo nebiga iyo saxaabada duulaan ku ah inaanay soo raacin. Dagaalkii Axzaab markii Quraysh soo duushay magaaladii Madiina ay isweerka ka qabatay, ayay nimankii reer Banu Qurayda waxay arkeen Maxamed iyo maanta raggiisa waxba ka fakan maayaan. Ballantii bay ka baxeen, marka isbahaysigii bay ku biireenba. Isbahaysigii Ilaahay markuu jabiyey ee ay Suuratulxisaab aynu ku arki doonno jabeen ee iska tageen, Banu Qurayda meesh baa lagaga tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray markii uu ka soo noqday dagaalkii Axzaab, markuu ka soo noqdayba waxaa la amray inuusan dagaal hubkaba inuusan dhigin. Waa kii saxaabada ku amray qofkan salaadii casar tukan, salaada casar yuusan ku tukanin ilaa Banu Qurayda. Horaa loo sii socday dagaal, Banu Qurayda ayaa xisaar la saaray. Marka nebiga waxaa la farayaa halkan reer Banu Qurayda oo ballantii ka baxday siduu ula dhaqmi lahaa. Warka waxaa lagu soo ururiyey nimankan waxaad ku ciqaabtaa ciqaab cashar u noqota kuwa ka dambeeya. Fasharid bihim man khalfahum, iyaga kayrkood ku wacdi baa la yidhi, kayrkood ku waani, yani waa inay nimankani kayrkood waana u noqdaan. Fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadakaruun, yacni waxa weeye waxaad ciqaabtaa ciqaab kayrkood ku cibro qaataan. Sidii baana dhacdayoo waataynu xalay wax ka soo ishaarnay, qisadoodu waa dheer tahaye. Nimankaas waxaa lagu ciqaabay wax alla wixii ragaha qaangaadhay mudakara in la laayo, dumarkii carruurtiina la kala qaybsado. Saasaa ciqaabtoodii la mariyey. Haddiiba ay dhacdo qolada marka laga yimaado qolo kale ama qolo si kastaba ha ahaatee, qolo uun cahdi iyo ballan lala galay, haddii laga baqo inay ballantii ka baxaan, maxaa la samaynaya? See loola dhaqmaya? Intaanay ballanta idinkaga bixin, haddaad ammaana darro ka dareentaan, kalsooni darro haddaad ka dareentaan oo ballantooda aa ku kalsoonaan weydaan, idinku ha khiyaamaynina, khiyaamadoodana ha sugina, ballanta u tuura, ballanta u tuura. War wax ballana kuma jira dhaha.
Haddaad ka baqdaan inay ballantii oofin waayaan, idinku ha khiyaamaynina. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Iyaga khiyaamada idinkaga imanaysana dee ha iska sugina. Xalku muxuu yahay? Ballantii u tuura, waxaad tidhahaan wax haba yaraatee ballanhu aynu ku jiraa ma jirte, waxa weeye iska kaana dhiciya, sidaa dhaha. Markaa gaalada iyadoo lala dirirayo ayaa haddana ballantooda loo oofinaya, ballantooda loo oofinaya oo run loo sheegaya, oo waxa weeye allaahuma xarbi khudcaya wixii soo gala mooyaane. Xudayfa iyo qisadiisii baad garanaysaa, dagaalkii Xudayfa iyo aabihii ayay Quraysh qabatay maalmihii lagu jiray dagaalkan. Kadibna ballan bay ka qaadeen inaysan colka Muxamed soo raacin. Haye bay yidhahdeen, soo raacmayna, bal la sii daaya. Waa la sii daayey. Nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrintii bay u sheegeen. Rasuulku saasaa dhacday, nimankii waana qabteen, ballantaana waanu u qaadnay. Dee waa gaale, ballantooda waxba sheegi mayse, waa idin raacaynaa, dagaalkaan idinla gelaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayhim. Ballantoodana waa u oofinaynaa, Ilaahayna waynu u kaalmaysanaynaa. Marka qoladaas u tuura baa la yidhi, waaya ballantooda intaad ka bixi lahaydeen u tuura. Ina shara dawaabi, ina shara dawaabi, daabadaha yacni dhulka ku dul socda kuwa u shar badani, cinda Allaahi alle agtiisa, aladiina kafaruu, waa kuwa gaaloobay, alla khayr darana, oo fahum ayagu laa yuuminuuna, aan xaqaba rumayni. Kuwaasaa ugu shar badan. Marka waxaad ogaanaysaa inay xataa xayawaanka iyo ka shar badan yihiin, bahalaha iyo maaragtay xoolaha, waxaasoo dhan gaaladaa ka shar badan, gaaladaa ka liidata. Bal hum adallu, inagii soo marray. Aladiina kuwa caahadta aad ballanta ka qaaday, minhum ayaga ballan aad la gashay, uma dabeetana yanquduuna burinaya, cahdahum ballankooda burinaya, fii kulli maratin mar kastaba, walxaal hum ayagoo laa yattaquuna aan Ilaahay ka cabsanaynin ama ballanburinta aan ka cabsanayn. Faimaa tadqaf, kuwaasa ugu shar badan. Faimaa tadqafannahum, kuwaa haddaad kula kulanto, filxarbi dagaalka, lewaatan dagaalka lagu soo qaadaye, fasharid ku kala firdhi, bihim bisababihim, iyaga sababtooda waxaad ku kala firdhisaa, man khalfahum, gaalada ka dambaysa. Gaalada kale iyaga weli aynaan isgaadhin, iyaga cashar uga dhig, iyaga ha lagu qudro qaato. Lacallahum waxay mudan yihiin gaaladaa kale yadakaruuna inay waansamaan markay arkaan sida loo galay Banu Qurayda, inay gaalo fara badanoo geedka fooda ku soo haystay gabataaba laga yaabaa. Wa ficlan sidii baa dhacday. Waayahay, waimaa takhaafanna haddaad ka baqdo, min qowmin qole xaggeed haddaad ka baqdo, khiyaanatan khiyaano haddaad ka baqdo, fambid u tuur, ilayhim ayaga waxaad u tuurtaa, cahdahum ballantoodii u tuur, ballantii aad wada gasheen u tuur, calaa sawaa'in si siman, sinaansho korkood, sinaansho dushood idinkoo ku wada sugan. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin, kuwa khiyaanada sameeya Ilaahay ma jecla. Walaa yaxsabanna yay u malaynin. Oo dagaalkii Beder rag baa fakaday, dee rag fara badan intii la laayay ama la qafaashay mooyaane, rag fara badan baa fakadayoo Maka orod ku galay. Nin odhan jiray laba caqli baan leeyahay anigu, laba caqli ayaan leeyahay oo dadka waan ka caqli badanahay, ayaa isagoo ordayuu Maka galay. Kabihii midna halkan uu ku sitaa, midna waa gashan yahay. Markaasaa la yidhi: waryaahe, ninkaagii odhan jiray laba caqli baan leeyahay, waatan cagtii ku dhilataye, intaad buuraha soo ordaysay kabta aad gacanta ku sidato maad cagta gelisid? Markaasuu iyadoo cagta ku jirta igu dambaysayba, goor ay gacanta soo gashay iyadoo cagta ku jirta ayaa igu dambaysay. Marka goor alla gooray gacan halkan timi maba aqaanba. Marka raggii sidaa u cararay ayaa la leeyahay inaad fakateen oo Ilaahay ka fakateen ha isu qaadanina, waa laydinku raad joogaa. Waxaad ogaataan inaydnaan Ilaahay ka fakan karin. Maanta haddaaba cararteen, laakiin mar uun baa laydin soo qaban doonaa wey. Walaa yaxsabana yay u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annahum sabaquu, Ilaahay inay ka baxsadeen, ka fakadeen yay u malaynin. Innahum ayagoo laa yucjizuun, Ilaahay cajsi gelin maayaan. Waaciduu u diyaarsada. Halkan amar baa la is amraya, amar rabbaaniya weeye in loo diyaargaroobo isdifaacidda, difaacidda Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dadka muminiinta masaalixdooda iyo danahooda in la difaaco waa amar rabbaaniya. Mar walbana meel bay joogtaayo, mar walba waxbaa kuu suuragala, mar walba wixii kuu suuragala inaad mukallaf ku tahay. Yaa salaada mar waxaad mukallaf ku tahay inaad istaag ku tukato, marna waxaad mukallaf ku tahay inaad fadhi ku tukato, marna waxaad mukallaf ku tahay inaad jiif ku tukato.
Marna waxaad mukallaf ku tahay siday kugu suuro gasho. Kana waa takaaliifta sharcigoo dhanina waa saas. Marba wixii kuu suuragala islaamka ku difaac, islaamka iyo masaalixdiisa, marba waxaad awoodi karto. Waaciddu, u diyaariya, u diyaarsada, lahum ayaga, ma stadactum, waxaad kartaan baa layidhi, waxaad kartaan u diyaarsada, oo min quwatin, awood ah, wa min ribaadi alkhayli, fardaha xidhidiisa iyo diyaarintiisa. Turhibuuna, maanta dee fardaha waxaa gelaya booskiisi wixii dee kale la heli kare. Turhibuuna, xaalaad ku cabsi gelinaysaan, bihi isaga, caduw Allah, Ilaahay cadowgiisa, wa caduwakum, idinkana cadowgiinna, iyo wa aakhariina, kuwo kaloo, min duunihim, cadowgaa waaweyn ka sokeeya. Waa munaafiqiintii baa loo quusgoynayaa oo la tilmaamayaa muslimiinta ku dhex jirtay, ku dhex gabanaysay, in iyaga laftooda laga warhayo. Hahay, kuwaasoo laa taclamuunahum, aydnaan idinku ogeyn. Allaahu alle ayaase yaclamuhum og. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan ogaada, oo min shayin, wuxuun ah, fii sabiili illaah, ilaah jidkiisa aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinayaa, waa laydinka abaalmarinayaa weeye. Walxaal baa laydinka abaalmarinaya, antum idinkana laa tudlamuuna, aan laydinka dulminayn, laydinka nuqsaaminaynin. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu.